Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa janalka Xogta Maanta TV. Waxaan kuusoo gudbinayaa qodobadii ugu dambeeyey ee wararka caalamka iyo gudaha. Ha yeeshee, inta aan guda gelin hordhaca barnaamijkeena, ugu horreyn waxaan kaa dalbanayaa in aad janalka subscribe saarto haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb, like-tuna muhiim ayay noo tahay. Soo dhawo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhagxaan ku xirtay wadda halbowle ah oo shalay uu kasoo gudbay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Sidee ayay hay-adaha ajnabiga ah ee Xalane jooga ku helaan xogta qaraxyada Muqdisho ka dhaca? Farmaajo oo digniin duldhigay maamulka gobolka Banaadir oo khilaaf uu ragaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo laba arrin oo muhiim ah u sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey shirkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay, halka uu marayo iyo xogo hoose oo laga helayo. Ilaa iyo saddex gabdhood oo meyd ah oo lagu arkay qeyba ka mid a magaalada Muqdisho, kuwaas oo rasaas lagu dilay. Soo dhowow daawade, haddii aad nagu cusub tahay mar kale si sharaf iyo karaamale ayaan kaga dalbanaya inaad ka mid noqoto asxaabta janalkan ku xiran. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay dhagxaan dhigtay bartamaha isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah goob aada u mashquul badan. Gaadiidka isticmaalaya wadada Maka Almukarama ayaa toos uga gudbi kara isgoyska Dabka, isagoo aan u leexan karin dhanka isgoyska Bakaaraha ama dhanka kale ee xarun degmada Waaberi haddii uusan ku socon seedka xiga. Inta badan isgoyska Dabka ayaa ah mid mashquul badan oo mar kasta ay adag tahay in gaarigu uu si degdeg kaga soo gudbo. Tallaabada lagu xiray wadadan muhiimka ayaa imaanaysa iyadoo shalay gaari qarax siday uu xoog kusoo dhaafay bar koontarool ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn isgoyskaasi Dabka, kaas oo qarxay intii uusan gaarin barta koontaroolka taala Sayidka kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamadii uu soo dhaafay. Horey dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale dhagxaan ugu jartay isgoyska Soobe oo mar uu ka dhacay qaraxii aadka u weynaa ebed ee Soomaaliya ka dhaca, kaa oo galaaftay nolosha dad badan. Isgoyskaas oo ahaa mid mashquul badan ayaa hadda waxaa dhagxaantii lagu xiray dhibaato weyn ku qaba gaadiidka u leexanaya dhanka xaafadda Buuluxubey ama degmada Wadajir, balse waxaa intii hore ka yaraaday saxmadii gaadiidka. Baaritaano ay sameysay warbaahinta ayay ku ogaatay in hay-adaha shisheeye ee degan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho helaan inta ugu badan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ka hor inta aysan dhicin. Hay-adahan oo fadhigoodu yahay Xalane ayaa labadii qarax ee ugu dambeeyey islamarkaana ka dhacay Muqdisho shaaciyey kana digay 48 saacood ka hor, waxayna qaraxyadaasi u dhaceen sidii ay u sheegeen. Inkastoo hay-aduhu aysan sheegin bartilmaameedka oo toos ah, nuuca qaraxa ama gaariga iyo saacadda ama maalinta uu ku aadan yahay, haddana waxay bixiyeen digniin abuuri karta feejignaan iyo taxadar. Si kastaba, maadaama aysan sheegin goobta rasmiga ah ee qaraxa, ayaa waxaa iska soconaya nolosha caadiga ah dadka reer Muqdisho. Warbaahinta oo la hadashay Soomaaliya ajaanib degan Xalane islamarkaana qeyb ka ah hay-adaha shisheeye ee dhanka ammaanka ah ayaa ogaaday in lacag badan oo kumanaan doolar ah ay ku bixiyaan helista qaraxyada. Soomaalida lacagta kumanaanka doolar ah ku qaata helista xogta qaraxyada ayaa sidoo kale lacagahaasi wax ka siiya xubno ka tirsan Shabaabka si xogtaasi loogu soo gudbiyo. Shacabka Muqdisho ayaa si aad ah waxay isku weydiinayaan sababaha qaraxyadaasi oo laga sii warhayo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga hortegi laadahay. Ma heli karno mana haysano qalab lagu ogaan karo qaraxyada dhacaya, laakiin waxaan saameyn ku leenahay dhanka kooxaha xagjirka ah, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha Soomaalida ee xarunta Xalane ka shaqeeya oo la hadlay warbaahinta. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca intooda badan waa ay ka digaan hay-adaha shisheeye ee fadhigoodu yahay Xalane, inkastoo shacabku aynan dhegjaraq u siin fariimaha digniinaha ah ee lasoo saarayo. Barnaamijka aad daawanaysaan khiyaari waa Xogta Maanta. Waxaan ku xasuusinayaa in aad barnaamijkan la sii wadaagto asxaabtaada, like saarto, qaybta hoose ee commentigan aragtida noogu reeb, subscribe-na waa noo muhiim. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo xubnahan qaabilay islamarkaana uu dhageystay tabashooyinkooda, isagoo intaa kadib amar ku siiyey in ay wada shaqeeyaan, haddii ay dhici weysana laga qaadi doono xilalka islamarkaana la keeni doono mas-uuliyiin isla shaqeysan karta. Ilaa wareeda lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ay dhinacyadan aysan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaagin in khilaafkooda uu sababay arrinkaasi. Sidoo kale ma caddo haddii Madaxweyne Farmaajo ay ugu baballaariyeen ama ay si waafiya ugu sheegeen waxa uu salka ku hayo. Haddii aadan awoodinin inaad wada shaqaysaan, fadlan ogolaada in gobolka aan keeno dad wada shaqayn kara islamarkaana is-xushmeynaya, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mas-uuliyiintan la hadlay. Shaqada gobolka Banaadir ayaa hadda caadi kusoo laabatay, inkastoo weli laga dareemayo saameynta khilaafkaasi uu ku reebay xafiiska maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in weli dhinacyadaasi aysan isku fahmin si niyad sami ah. Maamulka gobolka Banaadir khilaafkooda ayaa la tuhmayaa inuu salka ku hayo arrimo la xiriira dhul. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan oo kale dhowr jeer oo hore waxaa loogu gudbiyey tabashooyin arrinkan la xiriira. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xukuumadda muddo xileedkeedu uu idlaaday aysan dadaal badan ku bixin arrinta badda. Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey TV-ga Goobjoog ayaa sheegay in sihayaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo juhdiga uu ku bixiyey muddadii uu xafiiska joogay gobolka Gedo ay dhaami lahayd inuu horumar uga sameeyo arrinka badda, ilaa ay hadda wax muuqda kama uusan qaban. Nasiib darrada ugu weyn een haysataa waxa ay tahay, horeyna waan u sheegnay qadiyadda badda, dowladdeenu ku mashquulsano juhdiga dhaqaalaha iyo waqtiga ay gelisay gobolka Gedo. Haddii ay gelin lahayd arrimaha badda, wax badan ayaa la fili lahaa, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu horey dowladda federaalk ee Soomaaliya kula taliyey in arrimaha badda ay si aada ilgooni ugu eegto, ay ka mashquusho arrimahan gudaha oo ay hadda isku mashquulisay. Looyaradii la kala diray, safiirkii iyo xeeliyihii la yaqaanay way dirtay. Weligeedna dowladda inta shacabka hor timid waxaana haysta waxaas iyo waxaas oo caqabada ma aysan dhihin, ayuu sii raaciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay in sihayaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan wax tallaabo ah u qaadin arrinka badda, wuxuuna si cad u sheegay inuu juhdi ka badan kan badda lagu bixin lahaa uu ku bixiyay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu arrimo gaara ka leeyahay. Kiiska dacwadda badda Soomaaliya ayaa muddo soo jiitamayay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dacwadda badda fura oo geeyay maxkamadda dambiyada caalamiga ee Heeg. Dhowaan ayaa la filayaa in la qaado dacwadda ka dhexeyso dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaa oo madlansan 15-ka bish soo socoto. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaan kusii dhownahay, daawadayaal. Dhowaan madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay shir looga hadlayay khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo lagu qabanayo 15-ka bishan magaalada Garowe. Hase yeeshee aan ilaa iyo hadda la isku raacin halkii shirkaasi muhiimka lagu qaban lahaa, maadaama Puntland iyaduna ay ku baaqday in shirka uu ka dhaco Muqdisho. Maalinta beritoole oo Isniin ah ayaa loo asteeyay qabsoomidda shirka, balse ma uu muuqdo ififaalo uu shirkaasi ka furmayo, maadaama weli aan si rasmi loo shaacin halka uu ka dhacayo. Shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa gaaray 14 xubnood oo guddi ah oo laga soo kala xulay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo maanta halkaa shir ku yeelanaya. Xubnaha guddiga ayaa shirkooda waxay uga hadlayaan sida uu dhici lahaa shirka madasha wadatashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, ajandayaasha looga hadlayo iyo goobta rasmiga ah ee lagu qabanayo, inkastoo weli dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in la geeyo shirkaasi Garowe. Shirka uu dhowaan madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay ayaa waxaa la filayaa in lagu jaangooyo arrimaha doorashooyinka in muddo ah soo jiitamaya, laakiin waxaa ka horeysa in xubnahan ku sugan Baydhabo ay soo saaraan go'aano muhiim ah. Shalay qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in aysan aaminsanayn in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kale oo ku yimaada shir madaxeedka muhiimka ah ee looga arrinsanayo arrinta la xiriirta doorashooyinku in muddo ah soo jiitamaysay. Ugu dambeynna daawadayaal, magaalada Muqdisho dhowrkii saacadood ugu dambeeyey waxaa lagu arkayay dad siyaabo kala duwan loo dilay oo lasoo dhigay qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kurdamac, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu arkay ilaa iyo 3 dumar ah oo madaxa laga toogtay. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in haweenkan ilaa iyo hadda aan la garan, islamarkaana aan la ogeyn goorta lasoo dhigay. Ila madax bannaan oo aan helnayna waxay sheegayaan in haweenkan ay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo aan la xaqiijin karin. Falaalka noocaan ah ee Muqdisho kusoo batay weli dowladda federaalk ee Soomaaliya kama aysan hadlin.
Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab war arrinkan la xiriira sooma aysan saarin. Lama oga cidda sida rasmiga ugu dambeyso, hase yeeshee mar waliba oo dhacdo noocaana ay dhacdo, ciidamada dowladda ayaa goobtaasi meydka ka soo qaado, warka macluumaadkaasna halkaa ayuu ku damaa. Daawade, waad ku mahadsantaha la socodka iyo la jaanqaadkaaga. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saar channelka, ka mid noqo asxaabta nagu xiran, like noo saar muuqaalkan, commentigo waxa uu qeexayaa aragtidaada muhiimka noo ah. Waad ku mahadsan tahay mar kale inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Soo dhowo.